Wallaahi aha oo billaahi aha oo tallaahi aha, kursiga inaad ku tabaas, laakiin foolxuman kugu tabtay. Hayhaata hayhaata ma dhiyaas, xaashaa lilaahi, mal sugow, mal anfidhi maylanaha madaxweynaha saaxiibkaan ee arrintan kuwaantow. May eed iyo eedanka mahadnagay bulshada sharafta leh ee hakujeeda gobolka Bakool, sida sharafta leh haniin dhawaay, gaar ahaan magaala madaxda Xudur ouna hadeerni saacadun. May eed iyo eedanka mahadnagay saacadaha dheer oo waqtiga dheer iyo inta niin suranayeen si han dhawaayeen wafdigan. Soo dhoweyn heer sare e yana hanii dhawaay magaalada Xudur ee magaala madaxda gobolka Bakool. Maylanaha maamulka gobolka iyo degmada iyo saraakiisha qiimaha leh oo amniga deegaanadan muddo dheerba maylarahan dhabar adeegay, iyo shacabka guud ahaantiis, saxaafadda dhammaantiin maylasan lanaha eed iyo eedaan mahadsantiin sida quruxda badan oo xamaasadda leh oo qiimaga leh oo sharafta leh isan haniin dhawayteen yasiinka mahadnagaana mahad ballaaran oo lahan koobo korna. Maysan lanaa guulaysada Xudur edaagay taariikha ley, sumcada ley, halgankii deegaanadan horumarka iyo mayla raa'is lakakasuubi may kumid haytay kaalinta koowaada anka jarti. Geekana mayla raa'is ee yo xumaan injarna, dhib kale injarna, iyo waa mayleynaha isbeddel iyo waa la fadee, maadaama maamulkii muddo dheer South West ka taliyaayo waqtigii mar hore dhammaadi wali ku damboy wala laskala roogi may haytay isfahama laskala roogi iyo yoo laska dhib qaba. Dulqaadkii dadkii reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan, degmo kastoyo roogan ha ku dhammaadi. Marka dadku ma inkooyana wafdigan eedka bileeran oo hogaamiyow xildhibaan Cabdullaahi Balaag, saas oo kale kumadayin dad eedan qiimo badan, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo kumidayi mayla raa'is xildhibaan Daada iyo mayla raay Shiine Macalin Nuurow oo guddoomiyihii gobolkana haada jari, taariikh dadka oo mayla raay halgankii RRA-da dadka ka sifaysanaya kumid ayin raggangeeka meelanaska kooy iyo dad badan oo kale odayaal ah. Xasan Balaaga niila jaray wafdiga kumid e, saas oo kale wasiir John oo usiina halgan fayla iyo kaalin fayla ku qaadadahay howlunga kumid eh, iyo guud ahaan dadkii niila jariba maylana noontaan ku tiradiyo hanka koobo korna. Ma inkoynayhin hadafkaani ujeedadaana etaha ini un isla warsan hadhawayna dhiirigelina baaqi ha ku bahi reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Xudur ama gobolka Baay, gobolka Bakool, baaqi iyo mayla raais iyo kalsoonidii iyo hajeediyen oo ereen una may enaha gobol marna xooglanka haysada korna isfahama liskala roogo kora dunida maybu haddii gabarto si qaldan mayla raayus lan la dhaqama oo meel xun shileediya si xun lankala dhaqama adduunyada dhan oo ku gelgelidaas, laakiin shacab intan la ega xoog ka haysade. Markan mayla faday fasiraadiye dadka bulshada Koonfur Galbeed lagu faday. Koonfur Galbeed dhaqaaqdii hore ambati go'aanshana ma eeyahani isbeddel iyo ambaahanyin bulshadan idadkun inaaf 7 sana ka filanta sanad sii dad socda maybu waha anta hata lakiin sabray lakiin ka dari fursada hayti maamulka maylanaha biliis in iska dhamaytoy dadka meeli yaroo hataa ka herti degmada Baydhaba qeyb yar kumid eh degmada Baydhabo maybo 300 oo tuuli hoos koyas. Maamulka hata may ka harsinya oo ka hersinya wal yar oo kumid eh degmada Baydhabo ya ka hersinyi. Intaasa fadahay madun dhalinyaradii walaalo hayano, saaxiibada hayano, ehelka hayeen ini madaga nisgeli iska dhamaayo dhiijo iska deediyo fade saas kuba'dana korsiga kaka fadhi. Hayhaata hayhaata ma dhiyaas, xaashaa lilaahi, mal sugow, mal anfidhi maylanaha madaxweynaha saaxiibkaan ee arrintan kuwaantow dadka dagaalan geliidoy, laakiin may wallaahi aha oo billaahi aha oo tallaahi aha, kursiga inaad ku tabaas, laakiin foolxuman kugu tabtay. Weli fursada haysat taariikha koo heri doonta taariikhdan halaytoy an midowaytoy tabar itaag malan haya ini sanad kastoo la shal wareegow Baydhabo dhiigka deeda Baydhabona tabar man hayta, shacabkana ka noolna tabar man hayan. Ini shacabka la qaxi tabar malan haya, shacabka Baydhabo ka noolna iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna Shucuurtin muujiya, marnan aqbalen ini isin mayla raayus ka hoos noolatan, xoog la siinka haysad, madax furasho la siinka haysad, an aqbalen. Go'aan deera, banaanbax sameeya. Baydhabo maybo 10 qofood nimanka xabsi mahaayaan, xabsi ma mal dhisna. Markan may suubiyaasanaa 10 qofood ku badan mudan mal siinku hirow mana mal siinku dilow. Shacabka magaalada Muqdisho an qaxden, qax tabar malan haay, abaartan iyo duruuftan habaha binaankan baha, mana haysada korto, xoog mani haysada korto, absolutely suuragalna ma eh. Maylana madun wal alla wali arrimahaas ka saabsan oo guud ahaan sidii inan isku qaadan lahay maamulka waqtigay dhammaaday oo fadow ini dalkun i dadkun xaaranka haysada fadow nan isku leexii lahay ya go'aansha i taladii aan koyni. Reer Xudurow, siingmahadnagaana, may salaan siinkuwadne, kalsooni siinkuwadne. Dowladdii federaalka oon ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mas'uuliyiintii kale un ha ku tabnay dhammaantiyo salaanga siinkuwadna oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ku mid ay maylanaha oo aana mayla raa'is haddii Ilaahay sifaylan kuwada talada doonne xeeryada oo beente eh malaska haysada kor, wadaadko i wadaadisba beenanaska haysada kor, xoog maska haysada kor, nabadle iskala roogo kor, haddii kale isfuriinga binaa maha misme. Marka mayle raa'is yoba hadee Koonfur Galbeed waqtigii xalaalaha yoba dhammaadi, walaha heri meed dulmiha heri dulmi iyo mayle raa'is cadaalad darro oo muddoba ka jartay oo la sabaraay dhammaadi warshe. Maylanaha reer Koonfur Galbeed banaankan baha anqaxden, dadka magaalada Baydhabo degan meeli yaro uska harsan mayla raay maamulka meelu go'aankin qaadada banaankan baha, mudaaharaadya oo la layaabi ku rido meel kastaba, waana maalmaha socda wal arga doona shacabka go'aansho. Marna ma roogow madaxweyne Cabdicasiis, laakiin mayn furuna inuu nabad ka baha, mar lamaadna fursad ha raadsada, xaqa an leey ini hadda doorasho gala, ini mar lamaad ha tartamoon doorasho galoona xaqa an leey, ummadana sumcad iyo karaama inaysan ku taba anin horseetoy dhiig shacabkan mayla raay mar lamaad oo duruufaysan oo abaaraysan oo rafaadsan inin horseeto ini dhiig mar lamaad meelunka deeda Baydhabo ka deeda dhiiga ka koyti xooga ka koyti. Markan maybu aha maa ukhida bilquwati mayla raay laa yastaraddu ilaa bilquwa. Maybo wal alla wali xoog lakoo ka qaadi, xoog lay laha kukunage meeliya roogda mahmaadon saan dhaqan galaas ma lahayn, laakiin dhaqan gali. Maylanaha reer Xudur iyo reer Bakool taladaan talisiinka koyni, waana Ilaahay idin shay lama wiig hata ku baad ee isbedela ku dhiya Koonfur Galbeed, doorashana ku bilaawdaas oo qof iyo cod eh lankasta iyo mayla raayus ee kaalintiis ku qaado shacabka lankiyo fadaayan dooradaan eediyada ama hasantiin warka ka dheeradi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.